Shacabku waawa geelu maanta ciiljirow ciiljirow abba noo joog.
Waxaa saaka oo Jimcaha si rasmi ah uga bilaabantay guud ahaan dalka Jabuuti doorashada madaxweynaha, taasoo lagu dooranayo madaxweynaha dalka maamuli doona 5ta sane soo socota. Doorashaduna si weyn loo sugayay ayaa timin kadib ololo doorasho muddo socday, iyadoo ugu dambeyn ay ku tartamayaan laba mashruuc oo kale ah: madaxweynaha xilka haya Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo u tartamaya xisbiga UMP iyo musharaxa mucaaradka ee Maxamed Faarax Samatar oo ay si wada jir ah u taageerayaan shan xisbi siyaasadeed ku midaysan xisbiga CDU. Shacabka Jabuuti ayaa saaka u daray goobaha codbixinta, iyadoo lagu wado inay codkooda ka dhibtaan 413 goobood oo dalka oo dhan ah. Mas-uuliyiinta doorashada ayaa sheegay in codayntu socon doonto ilaa 6da maqribnimo ee caawa. Guddiga doorashooyinka ayaa sidoo kale shaaciyay natiijada doorashada lagu dhawaaqi doono saqda dhexe caawa, taasoo si degdeg ah u muujin doonta musharaxa ku guuleystay xilka madaxweynaha. Doorashadan ayaa ah mid muhiim u ah mustaqbalka siyaasadda dalka Jabuuti, iyadoo musharaxa ku guuleysta noqon doono madaxweynaha dalka 5ta sane soo socota.